Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Xaaji Cali oo ku magac dheer Jamaal, musharax madaxweyne dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxaan imi xaruntii Aqalka Sare oo ay ka socoto diiwaangelintii musharaxiinta madaxweyne. Haddii Ilaahay ka dhigo, waan qaatay shahaadadii, si wanaagsanna waa laygu soo dhoweeyey. Runtii waxaan sugaa waxa weeye 15-ka Meey inaan ama ka hor bisha 11-keeda iyo 12-keeda inaan jeediyo hadaljeedintii iyo ajandahaygii aan ka hor jeediyo aqalka, labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kadibna aan ka qayb galo maalinta ugu dambaysa oo ah May 15-keeda, oo ah maalinta ugu dambaysa ee la dooranayo madaxweynaha. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan warbaahinta iyo madaxda Aqalka Sare iyo guddiga doorashada oo halkan si fiican igu soo dhoweeyey.